Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, madaxda kale oo dowladda Koonfur Galbeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh, walaaltinimada leh, kalgacaltooyada leh oo aad noogu soo dhaweyseen maanta magaalada Baydhabo, adiga iyo dowladdaadii iyo shacabka Baydhabo. Runtii shacabka Baydhabo dad yacni aad u wanaagsan waaye, si faylan hanin dhawaayan, mahadsan yihiin. Runtii karaamo iyo sharaf ayaad nagu soo dhaweyseen, aadaan idinka mahad celinaa. Waxaan halkaan u nimid, sida aad sheegtay, wakhtiga adagoo lagu jiro, wakhtiga doorashooyinkoo lagu jiro, wakhtiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeena gobol ay ka jiraan, inaan muxuu ahay bal ka tashanno, isku mowqif ka noqonno. Mowqifka wanaagsan waa midka lagu midaysan yahay. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan caqliga walaalka ayuu ku jiraa. Gaar ahaan go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo runtii in alla intii aragtay, Soomaali iyo ajnebi, Muslim iyo gaal, ciday doonaanba ha ahaadaane, loo arkay inay yihiin go'aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo. Marka maadaama insha Allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doono, inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujinno mowqifyadaas, ka tashanno go'aanadeenna, ka tashanno taladeenna. Aadaan runtii aan u sugaynaa adiga iyo golahada wasiirada wixii talaahood nagu biirisaan. Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo sharafta leh. Dadka reer Baydhabana waa u mahad celinaynaa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.